Markaad eegto xisbiga Kulmiya hadda iminka aynu taagnaynaa, waxa weeyaan commitment buu ku galay, ballanqaadyo fuliyey in doorashooyinka ay qabsoobaan. Saddex xisbi waxay ku heshiiyeen oo lagu kala saxeexay oo ay ballan adag galeen inaanay dhibaatooyinkaa hore u dhici jiray aanay u dhicin, doorashadii la hirgeliyo oo ay dhacdo. Saddexdii xisbiga, saaxiibada imaka Abyan iyo Khadar iyo anugiyadii wada xaajoodkii wada hadallada ayaanu ka mid ahayn. Go'aankan waa la wada gaadhay, yacni xukuumadda iyo axsaabta iyo kulli inay noqdo leadershipkii in la dalka itijaah loo sameeyo oo waxaan dee doorashaa haddii u dhacday takaa dib isu dhacsa si aanay u dhicin. Waxaa hadda naga go'an xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan in doorashadii ay qabsoonto sida ugu dhaqsa badan ee ugu suurtagalsan inay qabsoonto. Waxaanu ka taxadiri doonaa haddii alayba soo qorshaysan inay dibudhacyada badan ee imika yimid ee kuwa xukuumadihii hore iyo kuwan hadda joogaba ay qabteen inay dib u dhici doonaan baan rajaynaya, insha Allah.
Waati Xasan, xogayaa Kulmiye, waad mahadsan tahay. Xogayaa xisbiga Wadani baan tegaya, Khadar. Xogayuu uu sheegay inay ka go'an tahay ilaa madaxweyne, sidoo kalena xisbiyadiina mucaaridkiina qayb ka tihiin inaad saxiixdeen inay doorasha dib u dhicin. Marka soo ma moodid imika in laga soo gudbay wax badan?
Way fiicnaan lahayd haddii sidaa walaalkay Xasan uu sheegay ay maxaan ku dhahdaa wax u wada socon lahayn, laakiin sida muuqata waa run, 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa heshiis saddexda xisbi ay wada galeen in doorasho sidii loo geli lahaa, waxyaabihii maxaan ku dhahdaa khilaafaadku ka taagnaa, gaar ahaan arrintii commissionkana xal maxaan ku dhahdaa loo raadiyo. Laakiin waxa runtu ay tahay oo noona muuqata in weli cagajiid arrintaasi uu jiro. Waxaan ognahay baarlamaanka in arrintii loo geeyey. Annagu xisbi ahaan iyo xisbiga kale u cidba si hagar la'aana baan uga shaqaynaa sidii baarlamaanku maxaan ku dhaha arrintaasi uu ansixin lahaa. Ilaa hadda meel uu Kulmiya arrintaasi kaga shaqaynayo oo noo muuqata ma jirto. Ilaa hadda cid ay noo soo direen ma jirto. Guddi baa la sameeyey oo 15 xubnooda oo la yidhi wadahadallada ha sii anba qaadaan, heshiisku siduu hirgeli lahaana ha ka shaqeeyaan. Ilaa maanta guddidii may fadhiisanin. Guddidaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiye looga dhigay. Ilaa hadda guddoomiye ku-xigeenka isugumu yeedhin, annagaa raadinay, ilaa haddana maxaan ku dhahdaa kama hayno. Marka waxaa noo muuqata ha heshiiskii wuu dhacay, laakiin jabhadayn hoosaa ku jirta oo runtii aan una wanaagsanayn arrinta doorashooyinkeenii sida aynu doonayna inay wax u socdaan.
Abyan, rajo fiican baa xisbiyadu qabaan marka laga go'aanka dhacay, laakiin miyaad la qabtaa walaaca?
Ma ashbaha leyla bilbaarix, xalay iyo caawa isu ekaa. Heshiiskaanu saxnay 27-kii Julaay ee sanadkan madaxtooyada ku saxnay, mid la mida 10 sannadood ka hor, September 2009, ayaa lagu saxay madaxtooyada. Sidaasoo kale waxaa la isku qabtay doorasho, waa la heshiin waayey, waa layna soo dhex galay, qodoba laynoo qoray. Hadalladii maalinkaa meeshaa laga yidhi madaxweyne Riyaale iyo labada xisbi mucaarad, Kulmiya UCID, kuwa lamidaa laga yidhi haddana madaxtooyada, oo ah heshiiskaas in layna soo dhex gala ma ahan, heshiiskaasna inaanu ka wada shaqeyno fulintiisa inuu fulo. Xilligaa iyo hadda waxay kala duwan tahay. Waxaan aaminsanahay xilligaa xukuumaddii joogtay daacad bay ka ahayd oo way fuliyeen ilaa ay iyagu ay ku waayeen kursigii oo xisbi mucaarad ku guulaystay doorashadii, wayna ka shaqeeyeen. Laakiin hadda waxaanu dareemaynaa heshiisku wuxuu lahaa taariikho cayiman, deadline buu lahaa. 8 August baa u horreysay oo qodobka aad heshiiska ugu horreeyey mooshin la geeyo. Waxaa noo muuqata hadda cagajid inuu jiro oo weliba xukuumadda iyo xisbigii Kulmiye ee la rabay inay qaataan hoggaanka, maadaama iyagu ay mas-uuliyaddii gacanta ku hayaan, muddada daabkeeda hayaan, in ay ka cagajiidayaan. Mooshinkan hadda aanu geynay baarlamaankana labada xisbi mucaaradka ka wada shaqeeya xaqiiqatan, inkastoo xildhibaano Kulmiye ah ay qayb ka ahayn mooshinka saxiixiisa.
Waay, waad mahadsantaha Abyan. Inagoo ka gudbaynaa si aanay dooda ugu muuqanaynu qodobka heshiiska ku dul istaagnay, Xasan baan siinaya fursad, xogayaa guud ee xisbiga Kulmiye, afka xukuumaddana ku hadlaya. Waxaan u gudbaynaa si ballaadhan inaynu waxa yeeli karta qarannimada Somaliland haddii doorashooyinku dib usii dhacdhacaan aynu u gudubna, laakiin maxaad odhan lahay saaxiibada?
Horta balqarnimada kale haynoo dambaysee, horta heshiiska wax ka shan dhowr iyo toban cishaa horta ka dambeeyey gebigeedna laga jooga. Saaxiibadaydani haddii ay de iyagu isaga jeedaan uun qodqood iyo cambaarayn beena iyo waxaan loo jeedin, de waa meesheeda. Kulmiya waxaa lagu heshiiyey in laga howlgalo, in weliba roolka ugu weyn uu qaato Kulmiye iyo madaxweynuhu. Annagu waanu ka howlgalnay. Xildhibaanada u faraha badan leh xisbiga Kulmiye baarlamaanka ku jira waa Kulmiye. Lobby hoose ayaanu gallaanu samayn, lobby hoose xildhibaanada la kulmaynay, si guud loola kulmayey, lala kulmayey hoggaankooda, lala kulmayey webka Cidda leaderska maaragtay xisbiga, xildhibaanada xisbiga Kulmiye lala kulmayey, yacni in la bisleeyo carqalad fara badan oo meesha yaalla ayaa la waday moogta. Iyagana saasoo kale inay dhinacooda iyagana ka soo waxeeyaan ayaa la waday. Marka waxa weeyaan roolalkayagii waanu qaadanay, waananu qaadanay, waananu wadnaa, weli faray kama qodno. Laakiin dee iyagu markaa malaa xisbiyadoodana lama socdaan siyaasadooda.
Waa gartay, iyaga sheegi doona inay la socon waatay.
Dee malaa iyagu lama socdaan baan u malaynayaa.
Khadar, intaana idin
Hal daqiiqun baan ku daraya wax ka yare. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan mooshinkaa markii meesha la geeyey ee meesha la tegay, horta Kulmiye waa la waayo, may joogin. Laba xubnood baa nala saxeexay. Labadii xubnoodna sidaan xogta ku hayno, mid ka midi markii lasoo canaantay uu seexday. Heshiiskana maalintii markii la wada hadlayay waxaa la isku waafaqay in si isleeg maxaan ku dhahday loo soo seexay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen martida barnaamijka igala qaybgelaysay oo ugu horreeya xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiya, Xasan Siciid Yuusuf, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ahna mas-uul ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse, Brofeser Abyan, iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas. Aad ayaa martidiinani ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Toddobaadkana barnaamijku waxaa idinka imanayay magaalada Hargeysa, waxaana kala socotay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin, waa Khadar Maxamed Cakulle oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.